Nimco Muuse Axmed baa la dhahaa. Waxaan joogaa magaalada Hosteri, kaamka Traskiiqan. Marka dhibaatada aan meeshan ugu haysata ayaan kaaga warramaynaa dadaan Soomaali nahnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baa mahadsan daawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sugaaday ayaa mahaddaa mudan. Subxaan Allah, saaxiibayaal, waxaani waa wax laga subxaan Allah taxqiiqday. Gabadhani waa gabadh Soomaaliyeed, waxa ayna ka tagtay wadanka 2014-tii ayay ka tagtay. Waxa ayna ku jirtay dadkii tahriibay ee Liibiya maray ee badda dul maray. War saaxiibayaal, dhibaatada ugu weyn ee meesha ka dhacda ayaa waxa ay tahay, horta gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed. Xaqiiqdii hadda waxaa la dhihi karaa waa ay tagtay oo waa ay tallaabsatay. Gabadhani dhacdooyinkii marka ay ku jirtay kaamka ee xilligii ay macnaha qaxootiga ku ahayd wadanka Austria, ee kaamka hadda ay sheegaysa ee qaxootiga ku ahayd, dhibaato badan ayaa gaadha, ma garanaysaa? Dhibaatooyinka ugu badnaa ee waqtigaa dhacay waxaa ka mid ahaa ee gabadhani macnaha ee soo wajahay waxa ay ahayd nolol xumo, sida ay iyaduba ka waramayso ama macnaha ay sheegayso. Nolol xumo baahsan ayaa soo wajahday, maadaama oo nafteeda intay 50 50, macnaha 50% intay gelisay, ay macnaha sidaas ku baxday oo bad ay jiidhay oo macnaha dee dhibaato badan ay Liibiya kala kulantay. Sidaa awgeedna Ilaahay ka furfuray. Waxaa dhacday in ay macnaha Austria halkaa ka gasho, kadibna Austria macnaha uu la noqday wadan macnaha meeshii ay usoo tahriibtay uu la noqon waaye oo dibna ay u noqon weyday macnaha. Kolley sida ay sheegtayba, xilliga iyada ah marka ay joogtay halkaas, waxa ay ku warantay in ay u fiicnayd wadankeedii in ay joogto, macnaha wadankeedii u fiicnaa, halkan ay imaateen ay dhibaato badan kala kulantay. Waxaa xaqiiqdii mucjisa oo dhibaato ah oo maarata iyadana xusid mudan in ay macnaha gabadhaasi rabtay in ay qol iska soo tuurto ama dabaq ay iska soo tuurto kore oo ay ku jirtay in ay iska soo tuurto. Nafteedii ayay markii hore halis gelisay oo waxa ay uga soo tagtay wadankeedii, waxayna isu soo biimaysay in ay macnaha ay bad ama maaragtay dee biyo bahal xunoo doon ah ay maaragtay soo korto oo si ay maaragtay dee u dhoofto ama wadan kale oo dee maaragtay barwaaqo sooran ah oo nolol fiican ay ugu noolaato si ay u aado. Balse taasi ma dhicina, bedelkeeda waxay la kulantay dhibaatooyin badan. Haddaba xaqiiqdii gabadhan dhibaatadaas sidaas la soo kulantay, wadankeedii ma waxa ay uga soo tegaysay in ay sidan u gaalowdo? Ma waxay wadankeedii uga soo tegaysay in ay macnaha nolosha noocan ah ay ku noolaato, in ay macnaha dad ajaanib ah oo gaalo ah ay la noolaato? Haddaba dhibaatada macnaha gabdhaheena haysata ayay ka mid tahay. Gabdho badan oo waxaa jira xilligii Liibiya ay soo marayeen dhibaatooyin badan oo sidan macnaha lala soo kulmay. Saaxiibayaal, haddaba kolley sida aad wada arkaysaanba, gabdhahan hadda wadankeena jooga ee macnaha qaran joogta ah ayaa macnaha iyagoo wadankii jooga ay sidan u dhaqmayaan oo xaaladeedii ay sidan tahay. Haddaba gabdhahaas haddii ay macnaha qurba joog noqdaan oo wadamo shisheeye ay tagaan oo gaaladu ku badan tahay oo dhaqankii shisheeye iyo dad gaala ah iyo niman gaala ah ay la dhaqmaan oo ay maaragtay la socdaan, ma waxay kula tahay dad badan oo Soomaali ah oo diintooda xagsanaya inay kula? Horta Ilaahay baa macnaha qofkii waxaa leeyahay Ilaahay waaniyo ayaa waansan. Qof kasta iskama waansama. Dhagihii Ilaahay waaniya ayaa waansan. Qofkii Ilaahay ugu talagalay diintiisa iyo maaragtay iimaankiisa inuu ilaashado, Ilaahay wuu ilaalinayaa. Qofkii kalena haddii Ilaahay baa ugu talagalayba, inkastoo laakiin caqli iyo maaragtay la isdheeryahay oo de bini aadamku aan isku mid ahayn, oo dumarku weliba ay aada u siliitaan oo dumarkeenu weliba ay aada u jilicsan yihiin, dad masaakiin ah oo weliba waxyaabo badan looga faa'iideysan karo, hadday lacag noqoto, hadday maaragtay waxyaabo xujo ah laga qaado, xataa tusaale oo kale haddii laga qaado fiidiyoyaal, waxaa dhici karta in maaragtay dee sidaaba lagu haystaba oo maaragtay weligoodba sidaa lagu haysto. Way dhacdaa, gabdho badan oo Soomaali oo sidaa lagu haysto way ay jiraan, wadamo badan bay ka dhacdaa. Kuwa hadda wadankeena jooga ayaa dhibaatadan haysataaba oo aad ogtihiinba. Marka gabdho badan oo wadankii jooga oo hadda idinkuba aad markhaati ka tihiin oo macnaha idinkuba aad sidan u arkaysaan ayaa jira oo dhibaatadaas la kulmaya. Waxaa jira kuwo badan oo Soomaali ah oo hadda tanu sida ay samaynayso samaynaya, wadankeeniba waa lagu samaynayaa. Laakiin anigu macnaha waxa qaracanka iyo dhibaatada macnaha falxumada ama fiideo inagu kalifay inaan soo duubo waxa ay tahay, xaqiiqdii gabadhan waxay ahayd waa gabadhaas aad arkaysaan bay ahayd. Wadankay ka tagtay, Liibiyay martay, bad bay martay, magafaa qabtay, lacag baa laga bixiyey, halkaasay Yurub ka gashay, halkaasay Austria ka gashay, dhibaato badan bay la kulantay, lacag baa la diray, haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay waa laga fujiyey, kadibna baddii bay sidaa ku gashay, wadamo shisheeye halkaa kala qabsatay. Marka.
Kolleyda qof walba isagunba u taallaa, ilaahigiisii isagunba u taallaa. Saaxiibayaal, haddaba kolley sida aad wada arkaysaanba, gabdhahan hadda wadankeena jooga ee macnaha qaran joogta ah ayaa macnaha iyagoo wadankii jooga ay sidan u dhaqmayaan oo xaaladeedii ay sidan tahay. Haddaba gabdhahaas haddii ay macnaha qurba joog noqdaan oo wadamo shisheeye ay tagaan oo gaaladu ku badan tahay oo dhaqankii shisheeye iyo dad gaala ah iyo niman gaala ah ay la dhaqmaan oo ay maaragtay la socdaan, ma waxay kula tahay dad badan oo Soomaali ah oo diintooda xagsanaya inay kula? Horta Ilaahay baa macnaha qofkii waxaa leeyahay Ilaahay waaniyo ayaa waansan. Qof kasta iskama waansama. Dhagihii Ilaahay waaniya ayaa waansan. Qofkii Ilaahay ugu talagalay diintiisa iyo maaragtay iimaankiisa inuu ilaashado, Ilaahay wuu ilaalinayaa. Qofkii kalena haddii Ilaahay baa ugu talagalayba, inkastoo laakiin caqli iyo maaragtay la isdheeryahay oo de bini aadamku aan isku mid ahayn, oo dumarku weliba ay aada u siliitaan oo dumarkeenu weliba ay aada u jilicsan yihiin, dad masaakiin ah oo weliba waxyaabo badan looga faa'iideysan karo, hadday lacag noqoto, hadday maaragtay waxyaabo xujo ah laga qaado, xataa tusaale oo kale haddii laga qaado fiidiyoyaal, waxaa dhici karta in maaragtay dee sidaaba lagu haystaba oo maaragtay weligoodba sidaa lagu haysto. Way dhacdaa, gabdho badan oo Soomaali oo sidaa lagu haysto way ay jiraan, wadamo badan bay ka dhacdaa. Kuwa hadda wadankeena jooga ayaa dhibaatadan haysataaba oo aad ogtihiinba. Marka gabdho badan oo wadankii jooga oo hadda idinkuba aad markhaati ka tihiin oo macnaha idinkuba aad sidan u arkaysaan ayaa jira oo dhibaatadaas la kulmaya. Waxaa jira kuwo badan oo Soomaali ah oo hadda tanu sida ay samaynayso samaynaya, wadankeeniba waa lagu samaynayaa. Laakiin anigu macnaha waxa qaracanka iyo dhibaatada macnaha falxumada ama fiideo inagu kalifay inaan soo duubo waxa ay tahay xaqiiqdii gabadhan waxay ahayd waa gabadhaas aad arkaysaan bay ahayd. Wadankay ka tagtay, Liibiyay martay, bad bay martay, magafaa qabtay, lacag baa laga bixiyey, halkaasay Yurub ka gashay, halkaasay Austria ka gashay, dhibaato badan bay la. Saaxiibayaal, haddaba kolley sida aad wada arkaysaanba, gabdhahan hadda wadankeena jooga ee macnaha qaran joogta ah ayaa macnaha iyagoo wadankii jooga ay sidan u dhaqmayaan oo xaaladeedii ay sidan tahay. Haddaba gabdhahaas haddii ay macnaha qurba joog noqdaan oo wadamo shisheeye ay tagaan oo gaaladu ku badan tahay oo dhaqankii shisheeye iyo dad gaala ah iyo niman gaala ah ay la dhaqmaan oo ay maaragtay la socdaan, ma waxay kula tahay dad badan oo Soomaali ah oo diintooda xagsanaya inay kula? Horta Ilaahay baa macnaha qofkii waxaa leeyahay Ilaahay waaniyo ayaa waansan. Qof kasta iskama waansama. Dhagihii Ilaahay waaniya ayaa waansan. Qofkii Ilaahay ugu talagalay diintiisa iyo maaragtay iimaankiisa inuu ilaashado, Ilaahay wuu ilaalinayaa. Qofkii kalena haddii Ilaahay baa ugu talagalayba, inkastoo laakiin caqli iyo maaragtay la isdheeryahay oo de bini aadamku aan isku mid ahayn, oo dumarku weliba ay aada u siliitaan oo dumarkeenu weliba ay aada u jilicsan yihiin, dad masaakiin ah oo weliba waxyaabo badan looga faa'iideysan karo, hadday lacag noqoto, hadday maaragtay waxyaabo xujo ah laga qaado, xataa tusaale oo kale haddii laga qaado fiidiyoyaal, waxaa dhici karta in maaragtay dee sidaaba lagu haystaba oo maaragtay weligoodba sidaa lagu haysto. Way dhacdaa, gabdho badan oo Soomaali oo sidaa lagu haysto way ay jiraan, wadamo badan bay ka dhacdaa. Kuwa hadda wadankeena jooga ayaa dhibaatadan haysataaba oo aad ogtihiinba. Marka gabdho badan oo wadankii jooga oo hadda idinkuba aad markhaati ka tihiin oo macnaha idinkuba aad sidan u arkaysaan ayaa jira oo dhibaatadaas la kulmaya. Waxaa jira kuwo badan oo Soomaali ah oo hadda tanu sida ay samaynayso samaynaya, wadankeeniba waa lagu samaynayaa.